Bismillahi raxmaani raxiim. Qaybtan marka waxaan isku daynaa, kii hore wuxuu ahaay hordhac yar oo iska ahaay APIs kana aragno. Kan waxaan isku daynaa marka inaan si sax wax walba wada qorno. Waxaan ka bilaabeynaa insha Allah structure-ka oo API-ga qaabka uu sameysan yahay. Marka hore diyaarinaynaa, kadib waxaan sameynaynaa markaasi aan sii qoraynaa marka wixii database-kii aan ku xirnay iyo wixii la xiriiray. Waxaan iska tiraynaa meesha markaa fiirsid testiga aan sameynay iyo hello, labadaas baan iska tiraynaa. Waxaan leenahay markaas delete eh, ma baahni. Maadaama waxaan sameynaya waxay tahay public stories, waxaan rabaa meel oo qof walba markuu soo booqdo oo stories uu ku qori karo, uu save gareynayo, qof walbana uu akhrisan karo hadhow. Waxaan u baahanahay API wuxuu noqon doonaa markaasi slash API markuu qofku dhaho, kadibna waxaa leenahay markaasi slash, kadibna waxaa leenahani inuu storieska uu sii tagi karo, kadibna waxaa leenahay markaasi slash storieska markuu taagan yahay waa indexka inuu dhex taagan yahay gudihiisa ayaa u baahanaa marka taa. Okay, intaa markay taagan tahay, hadda haddii aan ku noqno projectgeeni, aan fiirino, refresh ha dhahno, API-gan ma jiro, sababtoo ah waa tirnay anaga. Hadda waxaa noo soo baxayo 404 aa noo soo baxayo oo ah pageka inuusan jirin. Waxaan sameynaa markaasi qaybtan indexka ah, waxaan leenahay import nc ayaa import kusoo sameynaynaa. Waxaan leenahay from, kadib next connect. Okay, kadibna waxaan leenahay markaasi handlerka sheegaynaa meeshaasi nc aa leenahay. Okay, intaa markaas sameeyo kadib waxaa leenahay markaas export default aa leeyahay. Kadibna waxaan sheegaa markaasi functionkeyga oo ku magacaabo handler, kadibna dot get ayaa leeyahay, get method. Waxa aan meeshan pass gareyna waa async function oo request response ah. Kadibna wuxuu soo celin doonaa markaasi, waxaa leeyahay okay, return response, okay, dot json. Okay, waxaa sheegaya markaas meeshan waxaa leeyahay pathka okay, API storieska, kadibna indexka inuu yahay caddeynaa. Okay, methodkan waxaa leeyahay inuu yahay markaasi get method. Okay, waxaana qoraayo ma ahan wax la xiriiro ma ahan, laakiin waxaan rabaa hadduu qofka marka uu soo boqdo slash API slash stories markuu soo boqdo, messagekan u direynaa oo ah uu caddeynaya markaasi waxaan inay yihiin wax ah ee markaasi aan ku magacaabno inaan taaganahnay qaybtan get methodka inuu yahay, haddana pathka aad taaganahay inuu yahay markaas API slash stories index inuu yahay ama index slash index. Hadhow ma qorayno, balse waa index ayuu noqon doonaa ama aan ka tiraynaa. Okay, qaabkaasa ka dhigaynaa. Okay, save aa leeyahay. Waxaa isticmaali doonaa marka API-ga mar walba aad testigareynaysid, waxaa fiican inaad isticmaashid wax lagu magacaabo Postmankan isticmaalinaa. Postmanka markaas wuxuu kuu sahlay APIska si sahlan inaad adiga ku tijaabisid aa awoodaa. Marka kaasaa isku dayna insha Allah. Okay, wuu soo kacay. Okay, versionkan dismiss naga dheh, versionkan uma baahni, waxaana iska xireynaa. Okay, don't save, don't save. Okay, kan Postman la soo degso, kadibna install garee si testingka u sameyn anaga. Okay, marka hore API test gareen, waxaa leenahay qaybtaasi https localhost, portka isticmaaleen waa 3000, slash pathka aad taagan waa APIs-ka, kadibna waxaa leenahay stories slash. Okay, kadibna waxaa leenahay send. Waxaa noo soo baxay response inta kasoo muuqanayo, error noo soo muuqday. Aan aragna marka errorkaasi wuxuu u yahay. Haddii aan fiirino terminalkeena, okay, projectkeena wuu run gareynaya, wuu shaqeynayaa.
Methodka waa get. Okay, waxaan isticmaalay HTTPS aan isticmaalay, waxaan isticmaalay local host oo HTTP caadi ah. Okay, meesha maxaa noogu soo baxay markaasi? Pathka isticmaaleen waa API stories, methodka markaas inuu yahay get method inuu yahay aan meeshaasi kasoo saarnay. Okay, kaa waa garanay oo noo diyaarsan yahay. Hadhow meeshaasi get inaan meeshaan ku diyaarino. Waxaa kaloo u baahannahay markaasi posting inaan sameyn karno wax marka aan post sameyno in aan arki karno ama wax database hadhow ku save garay karno. Functionka xiga aan meeshaan ku sameyn waxay tahay, hal markan waa iska tiraa export defaultiga, maadaama laba shay aan ku qoray. Hadduu hal xab ahaa lahay, hal xab baan ku dhaafi lahay. Inta ayaan ku sameynaa export default handler. Okay, mid kalaad waxaa leeyahay asigana handler.post. Okay, post aa sameynaa. Mar walbo adiga aad rabtid database inaad wax ku save garaysid, waxaad isticmaalaysaa post aad isticmaalaysaa. Mar walbo adiga aad database inaad wax kala soo baxdid, waxaad isticmaali doontaa get ayaa isticmaalaysaa. Okay, asigana sidaas lamid waxaa leeyahay async, kadibna waxaa leeyahay markaas request response. Okay, waxaan ku sameynaa markaas sidaan asigana sida lamid ah taa baa leeyahay. Waxaa sameey return, waxaan soo celinaa markaasi response.json. Waxaan ku daraa statuska, maadaama aan sameynayo waxay yihiin 200 la leeyahay, wax inaan save gareyna caddeeyaa rabaa. Okay, statuska waxaa leeyahay 200, success inuu yahay API markaas in lasoo bandhigayo. Iyo sidoo kaleeto waxaa leeyahay markaasi qofka markuu wax save gareynayo muxuu u baahan yahay? Waxaa laga yaabaa title ama wax inuu soo diro database lagu save gareeyo. Wixii lasoo diri lahay qaabkee loo qabanaa markaas? Okay, waxaa loo qaban karaa inta waxaa raacinaa meeshan, waxaa raacinaa, okay, body. Bodyga wuxuu noqonaa markaas request body noqonaa. Wax walba aan soo raaciyo wuxuu kasoo baxaa qaybtan request body. Soo aragtaan, waxaan leeyahay markaasi saddex shay: pathka waa inta waa API stories, methodka waa post, bodyga waxaa leeyahay markaasi request dot body. Okay, save and okay. Hadda waxaa isticmaalaa get method. Send markaa dhaho, waxaa iisoo baxay kii get methodka. Post markaa ka dhiga meeshaan, send aan dhaho, sa aragtaanba waxa iisoo baxay pathkii, methodkuna post yahay, bodyga waxba ma dira anaga. Bodyga saa u dir, waxaa leeyahay qaybta bodyga aan taabanaa, kadib meeshaan none ay ku qoranta waa bedela, row ayaa ka dhigaa, textigan waa bedela. Waxaa leeyahay markaasi wax JSON ah, JSON maadaama aan diray. Si JSON u dirto qaabkaas u qoraysa, waxaa leedahay waxaan baasgan, waxaa leeyahay name ama title next JS API, okay, content, okay, next JS crash course. Okay, qoraalkaas asaga qornay. Hadda markaa post sameyno, inta body maxaa kasoo muuqanaya? Inta xagga anaga aan soo dirna hadirtaan send de, meesha maxaa kasoo muuqda? Body titlekii inuu yahay, contentiga inuu yahay. Marka aad rabtid wax adiga aad soo diray si aad u qabatid, waxaad adeegsan doontaa markaasi wax lagu magacaabo request dot body. Kaas waxaa lagu magacaabo request dot body aan soo pass gareynay inta si aan usoo bandhigno. Okay, kana uu noo shaqeeyey ilaa hadda. Waxaa noo shaqeeyey waa get method, waan saxnay, post waa sameynay. Hadhow kan wuxuu noqon doonaa qaabkii meesha ku save gareyn lahayn. History markaa qorno, send aan dhahno, waa save garey karnaa, database ku save garey karnaa. Getna waa aragnaa, database wixii ku jira dhammaanba waan heli karnaa markaasi. Okay, midka saddexaad aan sameynaya wuxuu noqon doonaa, waxaan u baahannahay put ama u baahan patch ama update ah iyo delete, labadaas u baahanahay. Labadaas sida ku sameyn kartaa? Mid as la ogaana marka, routeka qaar waa dynamic, qaarna waa iska caadi ayuu u qornaa, static, waa isma bedelayo. Tusaale ahaan slash API slash history oo post isma bedelaysa mar walba, laakiin markii put la isticmaalo ama delete la isticmaalo, waxaa laga yaabaa in specific stories in la tirtiraysid ama wax ka bedelaysid. Mar walba ID gooniyaa sheegaysa, IDs wuu isbedelaa mararka qaar. Laga yaabaa inuu noqdo title, where title is equal to waxaan inuu isbedelaa macquule mar walba. Si dynamic route u samaysid, waxaad adeegsan doontaa Right click, new file leh, calaamada adeegsanaa bracket kansi, waxaa dhexgelinaa markaasi id, kadibna waa ku xireynaa .js aan leenahay. Kan wuxuu noqon doonaa markaasi qaab waxaa loo yaqaanaa isagana dynamic route ah oo id isbedelaya mar walba ah. Isagana sidii si lamid ah import nc, okay, from next connect ayaa leenahay. Kadib waxaa leenahay markaasi handler equal to nc, okay. Kadibna waxaa leenahay markaasi handler dot, okay, put method ayaa isticmaala, async, okay, request iyo response labadaas. Isagana waxaa ku sameynaa sidaas lamid. Waxaa leeyahay marka return. Saa aragtaan qoraalka uu ii dhammaystiray. Tab haddii aan dhaho, waa iisoo baxaa. Hore waa usoo sheegay wax isaxayo ama isiinaya codeka dhammaystiran muxuu yahay. Waa kan lagu magacaabo Copilotkaas meesha ka muuqdo ayaa marka ii sahlaya. Ama waxaa dhahay extensionska tag, Copilot qor, install garay. Kan wuxuu ku siinaa markaasi codekaas sida uu noqonaya. Tusaale ayuu kaa siinaa markaasi, asigoo mar u barbar dhigayo waa AI. Markaas wuxuu ogyahay codekaaga hore qaabka qorayso fiirina iyo codeskaasi jiray hore ayuu soo akrinaa, marka qaabkaasoo markaasi ii siinaa. Ama caadi u qori karaa, waxaa leeyahay return response, okay, statuska waxaa leeyahay 200.json. Waxa aan tirin waa JSON API. Mar walba aan tirin wuxuu noqon doonaa JSON caadi ayuu noqon doonaa. Okay, pathka wuxuu noqon doonaa waa API/stories ayuu noqon doonaa isagana. Methodkan wuxuu noqon doonaa put, and bodyga wuxuu noqon doonaa isagana request dot body. Okay, save dheh. Intaas waxaa u baahanaya marka intaa markaa sameeyo export ku sameynaa markaas export default, kadib handler ku sameynaa. Intaas save aa leeyahay. Okay, save dheh. Waxaan ku noqonaa meesheenii keliya. Meeshaan waxaa bedela, waxaa ka dhigaa markaasi put request ka dhigaa, kadibna waxaa leeyahay send. Okay, not found ay dhahay. Aan xaqiijina hal mar cilad meesha ka jirto. Sababta not found inoo dhahay, routeka kan wuu isbedelay. Anaga API/stories oo keliya ma taagnay, waxaa taagnaa markaasi slash kadibna id. Meeshaas waxaan ku sheegaynaa id inaan sheegna u baahannahay. Inta id aan raacinaynaa, id 1 tusaale ahaan, send leh. Okay, waxaa noo soo baxay pathka inuu yahay API stories id, kadibna markaas methodka put uu yahay, bodygan aan soo celina markaasi. Okay, wax anaga inta aan pass gareyna sidee kusoo raaci karnaa meeshaan? Taa waxaa sameyn karnaa, waxaan leenahay qaybtan inta waxaan raaci karnaa, okay, comma, kadibna waxaan leenahay markaasi paramka soo celi karna. Waxaan leenahay markaasi waa request dot params dot id. Okay, save dheh. Aan ku noqonay meesheenii, waa direynaa markaan oo id ma akhri karo. Waxaan filaa meeshan paramana waa queries, query noqonaa. Okay, send yaa dhahay. Maxaa noo soo baxay paramka? Maxaa noo soo baxay markaasi? Id one ah ayaa meesha kasoo muuqday. Okay, wax walba oo soo pass garay. Tusaalaha meesha haddii aan pass garay aan dhaho 26 67, haddaan dhaho send aan dhaho, inta ayuu kasoo muuqanaysa aragteenba. Markii aad akhrinaysid routekaasi waxa ku jira, markaa akhrinaysid waxaa u akhri kartaa qaabkan: request dot query, kadibna waxaa sheegaysaa pathkaaga magaciisa oo ah id. Idgaas sheegaysaa. Hadduu wax islaan wax kale uu ahaa lahaa meeshaas, waxaas sheegaysaa inta. Sidoo kaleeta markaasi bodyga markaa helaysid waxaa leedahay request kadibna dot body. Waxay noo hartay CRUD u sameyno delete. Delete aydan waxaa leenahay markaasi handler dot, kadibna waxaa leenahay delete async request response. Okay, asina waxaa sameynaa markaasi return Res status 200.json. Okay, pathka waxaa leenahay isagana API/stories/ID. Okay, methodka waxaa leeyahay delete method ayaan isticmaala. Paramkan waxaa leeyahay markaasi request.query.id. Okay, isagana ku noqonaya isla meeshii waaye, keliya inta ayaan bedela, waxaa ka dhigaa meeshaasi delete ayaa ka dhigaa. ID-gaas 33 pass gareyna, kadibna send yaa leh. Waxaa iisoo baxaya markaasi methodka inuu delete yahay, ID-ga pass garey inuu yahay 33. Haddeertan waxaa inoo diyaarsan structure-ka projectigana oo dhammaan qaybta back endiga wuu inoo diyaarsan yahay. Waxaa inoo sameysan stories API/story, kadibna waxaa noogu dhex jirta markaas indexka markaas oo laba method ah, get method iyo post method. Kan wuxuu naga caawinaa markaasi database wax ku jira dhammaan inuu soo bixiyo oo na siiyo. Tanna waxay naga caawinaysaa inaan database wax ku save gareyno. Qaybtan kale ID-ga, qaybtan kood put waxay naga caawinaysaa update inaan sameyn karno, database update ku sameyn karno. Tanna waxay naga caawinaysaa delete inaan sameyn karno. Intaas oo keli ayaa ugu baahan tahay in si CRUD u sameysid afarta shay oo ah update-kii, delete-kii, read-kii iyo insertigii. Intaba intaas qaabkaasa ku sameyn karnaa. Qaybta inta ayaa ku joojinaa insha Allah. Qaybta xigta ayaa isku day doonaa inaan MongoDB isticmaalo, inaan ku xiro aan isku dayo insha Allah.